Dood cilmiyeed ay soo qaban qaabisay jaamacadda Goolis ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Maxamed Shaqale.
Dood cilmiyeed ku saabsan biyogelinta magaalada Laascanood ayaa ku qabsoomay hoolka Hotel Kulan ee magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano, wax ardayda jaamacadda Golis, iyadoo ay soo qaban qaabisay jaamacadda Golis faraceeda Laascanood. Dooda ayaa looga hadlayay biyogelinta magaalada Laascanood, xilli biyaha magaalada ay ka hesho keliya ceelal iyo baraago ka durugsan magaalada Laascanood. Ugu horreyn, Professor Yuusuf Aflahaar iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Golis ayaa ku dheeraaday ujeeddada loo qabtay dood cilmiyeedkan.
Haddii biyo jiraan, nolol baa jirta. Haddaan biyo jirinna, nolol ma jirto. Marka ma aha mid habeen iyo laba aanu ku qaadanayno, waa mid socon doona haddii Ilahay yidhaahdo. Aanu magaaladoo dhan doonayno inaanu ku mobilize garayno. Waxaanu rabnaa oday dhaqameedyada iyo cuqaasha iyo xaafadaha iyo jaamacadaha intaba inaanu ka qayb gelino oo ay ka soo qayb galaan. Markii hore Laascaanood saddex sekadood iyo laba xaafadood bay ahayd. Waxaa laga yaabaa midkiina inaanu dhalan xilliga aan ka sheekaynayo. Kulligood waxaanu ku wada qubaysan jirnay rashaashado. Beriga aanu lixdii sekadood iyo ahayn lix ee labada xaafadood, kulligood rashaashadaanu ku qubaysan jirnay. Hargeysa waad ogtihiin oo xitaa de waxay ku dhawaatay in dadku biyola-aan uga cararaan. Xaafado iska dhan ayaa waxaa u dhaamiya booyado oo aan biyo soo gaadhin. Dabeedna jaamacadda baadhistii ay samaysay waxay ku heshay bad aad u weyn oo biyo macaan ah, oo weliba dhinacii biyaha laga lahaa ee Hargeysa, dhinaca garoonka diyaaradaha ayaa lagu helay. Waxay kaloo macluumaadkaasi u soo gudbiyeen biyaha ku jira Somaliland as a whole. Innagu markaa waynu soo gelaynaa, innaga lafteenna waxa ay heleen biyo aad iyo aad u fara badan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, annagu halkaa noo aragno in biyaha magaaladu ay ku hagaagayaan waxa weeye in dadkoo dhan laga wada hadliyo. Waxaan rabnaa in la geliyo arrinta biyaha dood la geliyo, dabeedna uu ka soo baxo wax dadku isku raacsan yahay. Waar biyaheenna ma waxaynu u maamulanaa sidii, maxaanku idhaahdaayey, shirkad gaari ay maamusho? Haddii aynu isku raacno, waar taasoona anfici mayso. Waa tii Boorame iyo Gabiley iyo Berberiba ay ku failgaroobeene. Shirkadahan privatekuna waa dhigmiirado, waa faa'iido doona, waxay doonayaan inay iyagu kaa faa'iidaane. Aynu si kale wax u bedelo oo aynu markaa nidaam kale keenno, dee taasaynu markaa qaadanayna haddaynu taa u badannana.
Ka hadleen doodaasi maaha dood aynu caawa keliya aynu ku qabanayno ama aynu caawa go-aankeeda iyo meelinkeeda soo saarayno, laakiin waa dood furan oo aynu ugu talagalnay in ay muddadii ay ku dhammaan karto ay socoto.
Sidoo kalena aqoon-yahano kasoo qayb galay dood cilmiyeedka biyogelinta magaalada Laascanood ayaa ka hadlay fikirkooda.
Fikirkii la weydiiyo, aragtidii la weydiiyo, kadibna uu go-aanku ka eego. Waxaana ugu maxsuulsan oo ugu fiican in dadka wax la weydiiyo.
Waxaynu ka doodaynaa wax kalena maaha biyogelinta magaalada.
Labada qolada la isbarbar dhigada waxay ahaayeen private iyo public.
Intaa waxaan taageeraynaa oo aan soo dhaweynaynaa in mar laga tashado oo si guud dadku ay arrintaa uga tashadaan, aysan noqon wax cid u xidhan sida gobollada kale.
Magacaygu waa Siciid Idle Cabdi. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Golis oo soo qabanqaabisay barnaamijkan. Saa darteed waxaan anigu aaminsanahay in laga dhigo lagu loo share gareeyo private public partnership, taasoo wax badan sahli karta oo noqonaysa wax la wada leeyahay oo qoladii private iyo qoladii publiciiba ku wada jiraan oo qiimihii qolyaha publica ay kantaroolayaan.
Laakiin su-aasha taagan waxaa weeye, biyogelintii ma waxaa maamulaya kadib marka la biyogeliyo, ma waxaa maamulaya shirkadaha gaarka loo leeyahay ama private sectorka, mise waxaa maamulaya public administrationka oo gobolka ka jira? Marka waxaan kusoo koobi lahaa, dadka reer Laascaanood iyagaan u dayn lahaa inay adeeg on time ah helaan ama adeeg xilligiisii ah oo cid lagala xisaabtamo leh oo shaqaalihiisu isla xisaabtan leeyahay.